Maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay beeraha magaalada Laako ee gobolka Sanaag. Waa mid ka mid ah beeraha ugu wax soo saarka badan marka la joogo gobolka Sanaag. Waxaana ka soo go'a khudaarta dalagyadeeda kala duwan. Waxa ugu badan oo laga helo deegaankan waxaa ka mid ah qaraha kan oo loo iibgeeyo magaalooyinka Baran iyo magaalooyinka kale ee ku agdhodhow oo ka agteedsan. Markaa halkan waxaa ku cabaysan ku dhowaad ilaa 4 kartoon ilaa 5 kartoon. Waxaa weeyaan xabuubtii oo la soo guray. Waxaa la rabaa in loo iibgeeyo magaalooyinka ka agdhow si dadku ay u gataan. Xabuubtan marka la soo guro waxaa la samaynayaa sidaa u jeedaan. Waxaa yaalla halkan miisaan baa yaalla oo geedka salkiisa ku xidhan. Miisaanka inta lagu miisaamo baa kabacdeed kartoomada tan lagu guraya. Sidaa ka aragtaan halkan haddeer waa la cabeeyey, kartoomadii baa lagu guray. Inta la soo guro, la miisaamo, kabacdeed kartoomada lagu guro, markaa kabacdi baa lasoo dhiibaa. Halkii maalin, sida ay noo sheegeen dadka gura ama beertan xogogaalka u ah, halkii maalin ku dhowaad ilaa 20 kartoon baa laga cabeeyaa. Waa tusaalaha ugu dhow ee laga qaadan karo dadku inay wax soo saartaan, isla markaana iyagu ay tabcadaan si ay u ogaadaan dhulkooda inay dihin yahay. Kuwana ujeedaan waa miisaamada loo adeegsado marka la soo guro xabuubta iyo dalagyada kale ee kala duwan sida basbaaska, barbarooniga iyo waxyaabihii la mida. Waxa ugu badan ee halkan ay sida dadka deegaanku noo sheegeen oo laga beero, wax soo saarkeeduna saa'id u soo koray, waxaa ka mid ah liinta. Waxyaabaha ugu badan oo loo iibgeeyo ah magaalooyinka gobolka Sanaag. Xabuubta sidoo kale ka mid ah, qaraha ka mid ah, waa waxyaabaha ugu badan ee soo kara. Inkastoo la beero dalagyada kale aysan yaryar yihiin, soo bixitaankoodu uu yar yahay. Cillado badan baa jira sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Waxaa ka mid ah cilladaha ugu waaweyn ee haysta dadka beeraleyda ee halka ku sugan togaga oo ku fiday beerta. Siba waxay jarayaan intooda badan in wadooyinkii ugu badnaa ee soo geli jiray ay ka xirmaan badankoodii. Isla markaana bulshada tan waxay u baahan tahay in laga garab qabto sidii ay dalagyada tan kala duwan ugu beeri lahaayeen, isla markaana u horumarin lahaayeen deegaanada kala duwan. Runtii inta aad aragtaan beerta tani waxay deeqi kartaa gobolka Sanaag oo dhan, waa haddii loo hagar baxo. Dadka ku jira badankooda haddan ka teedsan ama magaalada tin jooga Laako iyo inta ku teedsan inta jooga, intooda badan waxay u badan yihiin dad beeraley ah. Magaalooyinka Midagale iyo Laako waa magaalooyinka ugu badan ee wax soo saarkoodu loo iibgeeyo Baran iyo deegaanada kale ee ganacsiga fiican ama ganacsiga waaweyn leh. Waxaa la dhahaa batiiq. Wuxuu ka mid yahay wax soo saarka ugu badan ee ka soo baxa beeraha deegaankan. Halkan boholahan halkan ku fiday waxa ay xireen dhammaan isu socodka baabuurleydii soo geli lahayd beerta iyo guud ahaan magaalada Laako. Magaalada Laako waxay u jirtaa beeraha wax yar bay isu jiraan, waxaana xiray waxa weeyaan ka mid ah boholaha kan oo caqabad weyn ku noqday. Taasi waxay u suurtagowleeday bulshadii ama baabuurleydii ka qaadi lahayd beeraha adeegyadii dalagyadii ka soo go'ayay inay xirmaan, sidaa laajligana ay istaagaan isu socodkii beeraha laga soo guri lahaa. Intooda badan dadku waxa ay sameeyaan beerta intay kasoo guraan khudaarta iyo dalagyada ka soo go'a bay u soo saaraan ilaa bannaanka dibadda. Taasi waxay keentay inaysan gudaha u soo geli karin baabuurtii, ayna xirtay toga kan uu xiray. Toga kan hadda wuxuu ku kooban yahay ilaa inta tan, weli ma uusan soo gaarin intii badnayd beerta ama magaalada intii kala xiri lahayd, weli ma uusan soo gaarin, balse waxa uu halis ku yahay waa caqabad u muuqata bulshada, taasoo sababi karta in aakhirka aysan marinwaan noqoto oo aysan wax baabuur soo gelin, cidnana aysan wax ka qaadin. Waxay sababi kartaa taasi in xitaa jidka magaalada soo gala ama waddooyinka magaalada soo gala ay xirmaan. Waa caqabad halis ku ah bulshada deegaankan togaga kan intooda badan. Kan keliya ma aha. Haddaba bulshada deegaanku waxay codsi dheer u diraysaa wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland iyo wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland oo ku shaqa leh buuxinta boholaha kan. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.